Alqaaricatu tii tumaysay ee garaacaysay. Malqaaricatu, tan wax tumaysaa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey ruux yahow? Malqaaricatu, tan wax garaacaysee wadnaha iyo qalbiga dhaawaca u geysanaysaa waxay tahay maxaad ka taqaanin? Yowma waa maalin yakuunu nnaasu aadamuhu noqon doonaan kalfaraashi sidii baalaley oo kale, balanbaalis oo kale, almabhuuhi oo la kala eryey. Wa takuunu maalinta qiyaamo waxay ahaan doontaa aljibaalu buuruhuna kalcihni sidii cudbida oo kale, almanfuushi oo la kala saarsaaray, cudbi aan ishaysanin sidaanay dabaysha ugu adkaysanayn oo kaley noqon doonaan. Fa ammaa man, haddaan kaaga warramo, fa ammaa man, ma ruuxii bay noqotay, manka oo haqulat ay cuslaatay mawaasiinuhu ay mawaasiina xasanaatihi, khayrkii uu soo shaqaystay ninkuu xoog badto, ruuxa uu khayrkiisii xoog batay miyaa, fa huwa ruuxaasi fii ciishatin nolol buu geli doonaa, raadiyatin nolol raalli ahoo mabsuud ah ayuu geli doonaa, nolol aan wax allaaliyo wax murugo a lahayn ayuu gaadhi doonaa. Wa ammaa man, ma ruuxii bay noqotay khafat ay fududaatay mawaasiinuhu miisaanyaalkiisii khayrku, axadkay maalintaa fududaadaan ee isagu daraygaa isdhiga, hee, fa ummuhu hooyadiisa laabta gashan doonta haawiyatun, waa naarta lagu hoobto, naarta lagu hoobto ayaa hooyo u noqon doonta oo bogga gashan doonta. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaanaa maa shay allaaliya shaygii hiya iyadu ay tahay? Haawiyaanku idhiye waxay tahay maxaad ka taqaanaa? Haawiya naarun waa naar ilaah uumayoo xaamiyatun aad iyo aad loo kululeeyey weeyaan.